Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa si rasmi ah u furay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Galmudug, isagoo dhanka kalena ka qaybgalay munaasabad booliiska Galmudug ay kaga mid noqonayaan booliiska dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Wariyeena Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa warbixinta warkan ka soo diray deegaanka Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta furay kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, kaasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in sharciyo badan ay horyaalaan baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanku uu ka doodi doono sharciyadaasi.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa hay-adda sharci dejinta ee ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, waana mas-uuliyadda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo ay saaran tahay dhowridda ku dhaqanka wax ka beddelka dastuurka iyo wax ka dhimidda sharciga walba oo ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn dastuurka ugu horeeyo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudanayaasha xildhibaanada, kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ee maanta u furmaya waxaa noo horyaalla shaqooyin aad u fara badan oo ay ugu muhiimsan yihiin ansixintii xukuumadda, meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2017-ka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo furay maanta kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay in ay soo xaadiraan, wuxuuna intaasi raaciyey in maamulka Galmudug ay wax badan u qabsoomeen, islamarkaana dhowaan la furi doono dekada magaalada Hobyo, sidoo kalena la saari doono waddo laami ah.
Mudanayaali mar weyn, aniga sidaad og tihiin hadda waxaan maqnaa muddo dhowr iyo 30 cisho ah. Kuma maqnayn inaan iska maqnaado, waxaan aaday inaan dabka shido oo magaaladan iyo carradatan iyo Galmudug inay siraadanto oo meel shidan oo loo shaqo tago ay noqoto, meel shaqaysan noqoto. Meeshii shaqadii anugu waan aaday, wax badan baanan ku soo guulaystay. In horta hadda shirna loo qabto 1da bisha soo socota, waa maalinta Talaadado dhow, oo ay tahay inaan ku laabto shirkaa ka qayb galo. Ha ii qaadanina inaan inta imid iska laabtaye, shirkaasaan u laabanaya, degdegna waa usoo noqonaya insha Allah. Jidadkii iyo dekadii iyo wax waliba insha Allah jidkay kusoo jiraan, waana imaanahayaan. Waxaan rajaynahayaa muddo gaaban gudaheed in shaqa ka bilaabato. Bisha soo socotee sagaalaad 20-keeda waxaan keenaynaa wixii wax lagu dejin lahaa dekadda, waa furaynaa. Jidkii yaraayoo 60-ka kilomitir ahaana waa dhammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa isagana in laamina loo saaro USAID kan warsannay.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad loo dhigayay ciidamada booliiska Galmudug, kuwaas oo si toosa ugu biiriyay ciidanka booliiska ee federaalk Soomaaliya. Ciidanka maanta ka mid noqonayay ciidamada booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tiro ahaan gaarayay 535 askari. Taliyaha dugsiga tababarada Galmudug Cabdikariin Macalin Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey shaqada ciidanka iyo howlaha dugsiga.
Munaasabadii koowaad waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 1dii bishii toddobaad 2016-dii oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi uu noo xarig ama noo daahfuray dugsigan oo markaa Guuleed loo bixiyey. Munaasabadda labaad waxay ahayd iyo taliska booliiska Soomaaliya qayb ka socota, sidii hogaankii qorshaynta tababarada Genaraal Dhoore iyo tiim uu hogaaminayo oo ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliya. Munaasabaddii labaad waxay ahayd bishii tobnaad 10-keedii oo si rasmiya loogu soo xiray muddo 3 bilood kadib ah, tababarkiina ay ku dhammaysteen si hagaagsan, ayadoo la baray dishibliinka iyo la dhaqanka bulshada qaybaheeda kala gudbisan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la hadlay ciidamada booliska Galmudug ayaa sheegay inay usoo heleen kaararkii ay uga mid noqon lahaayeen ciidanka booliska ee federaalk Soomaaliya, waxa uuna ciidanka u ballan qaaday inay siin doonaan wax walba ay xuquuq u leeyihiin.
Waxaan idiin sheegaya horta booliiska macnihiisa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa idiin sheegay, anna waa idiin sheegaya. Booliisku waa waardiyaha ummadda weeye. Waa midka la rabo in dadka uu hagaajiyo, dhaqan fiican kula dhaqmo. Waa midka maatida iyo carruurta iyo dumarka la rabo inuu ilaaliyo. Waa midka la rabo inuu meel kasta oo uu joogaba qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo waajib ka saaran yahayba inuu ilaaliyo oo gacanta qabto weye. Annagu waxaan idiin ballanqaadayaa meelaad wax ku xirtaan baan idiin samaynaya, inaad soo qabataanna waxaan idiin siinayaa access ama waa idiin sahlayaa inaad soo qabataan tuugga iyo ninka xun.
Intaan caradan joogno dowladdu waxaan isku taxallujin doonaa sidii loo tayeyn lahaa booliiska. Ma rabno dagaal, ma rabno dad dambe inuu nagu dhifto. Labadii aad ogtihiin, labadii maalmoodoo dagaalku meeshaa ka socday, 100 qof baa fursadda ka baxday oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay. 100, war 100 maanta miyay naga go'daa? 100 nagama go'do. Mid kale inuu naga dhintana ma rabno. Ilaahay nimankaa tawfiiqda ha waafajiyo. Tawfiiq ma hayaan, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Wax alaali wix xuquuq idiin maqan waa helaysaan, idinka maqan waad heli doontaan. Wax alaali wix idinka maqan waad heli doontaan, ku talagala. Wax walbana waad helaysaan insha Allahu tacaala.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.